Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqo. Markale muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan idin tusin doonaa qaabka loo sameeyo poster. Waxaan isla arki doonaa qaabkan u sameeyo posterka. Intaan muuqaalka guda galay, haddaa YouTube-ka naga daawanaysid, fadlan haddaa channelka cusub tahay subscribe saaro, gambaleelka furo si muuqaalada kale xiisaha leh halkan kusoo gudbiyo ugu kusoo dhacaan. Haddaa Facebook page naga daawanaysidna, page soo like gareyso oo saa u noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaalada ii soo gaaray. Intaas kadib muuqaalkan ayaan soo guda galaynaa. Marka ugu horeyso waxaad tagi kartaa file, kadib new ayaad taabanaysaa. A4 ayaan doonanayaa, kadib create ayaan taabanayaa. Create markaan dhaho, hadda A4 ay isoo dooran. Kadib file ayaan dhahayaa oo background ayaan rabaa inaan soo geliyo. Place linked ayaan kusoo gelinayaa. Backgroundka qaybta uu yaala ayaan soo dooranayaa. Backgroundka ayaan isticmaala waa midkan. Kadib place ayaan soo taabanayaa. Meesha ayaan ku buuxinayaa backgroundka. Shift anigoo haya ayaan geesaha sidaas ugu buuxinaya, kadib okay ayaan taabanaya. Xoogaa marka blur ayaan ku darayaa oo waxaad tagayaa filter, kadib blur, kadib Gaussian blur. Gaussian blur markaan dhaho, cabirkan 25 oo kale okay waa okay aan taabanayo. Kadib waxaan taaban text ayaan soo dooranayaa oo qaybtan ayaan rabaa inaan ku qoro 2005. Markaa sidaas u qoro, kadib xoogaa waan weyneynayaa. Fartaan waan soo bedelayaa oo waxaan far kale ayaan soo dooranayaa. Midaan oo kale ayaan isticmaalaynaa, impact oo regular ah, taas ayaan isticmaalaynaa. Okay, kadib xoogaa wax yar ayaan yareynayaa cabir intaas oo kale, qaybta dhexe ayaan geeyey. Kadib waxaan soo doonaysaa rectangle tool, kadib qaybtan labada oo kale sidaas ayaa ugu calaameynaysaa ilaa hoos sidaas. Kadib alt anigoo hayo oo koobiyeynayaa oo midka eberkana sidaas ayaan u geynayaa. Haddana alt ayaan qabanayaa, labadan sidaas ayaan u geynayaa. Alt markaan qabanayo waa inaan koobiyeeyo shape rectangle aan soo sameyn. Haddana midka kale alt anigoo sii hayo, shantan sidaas oo kale ayaan u geynayaa. Hadeertaan shape iyo sanadkii 2025-ka waan diyaariyey oo waan qortay. Midka kore ayaan soo dooranaya, shift anigoo hayo, midkan 25-ka kuli, kadib right click, convert to smart object ayaan dooranayaa. Hal shape ayaa laga dhigay sida karta. Marka kadib waxaan tagayaa, waxaan file, place link, sawirkii oo ayaan soo rabaa inaan soo geliyo waa midkan. Place ayaan soo taabanaya. Xoogaa anigoo shift hayo kor waa kasoo yareynayaa qaybta 25-ka oo kale. Qaybtan hoosna waxay ayaan kasoo yareynayaa ilaa shape aan ka geeyay sidaas. Markaa sidaas u doorto, sawirkii ayaan dul tagaynaa. Alt anigoo hayo waan dhex gelinaynaa. Flash markay sidaas kuu noqoto, click ay ku siinaysaa. Hadda sidaad arki kartaa uu dhex galay. Markaas si fiican uma muuqdo. Marka saa uu muujiro, waxaan tegaynaa shape-yada ayaan dooranaynaa oo kuwa aan smart object u bedelnay. Kadib waxaan kusoo daraynaa stroke ayaan kusoo daraynaa. Stroke ayaan dooranaya. Hadda stroke markaan kusoo daray, sidaad arki kartaa si fiican ayuu kusoo dhex noqday. Cabirkana waa weyney kartaa waana yareyn kartaa. Marka intaan oo kale xoogaa kasii yareynayaa, 13 meelahan okay waaye. Okay aan sii taabanaya. Kadib hadda sida arki kartaan shape-yada way inoo diyaarsan yihiin. Waa isla dooranaya xer. Waxaan ahaa hoos inaan keeno intaan oo kale waa macquul. Aad saa arki kartaan shape-kii qaabkan ayuu soo baxay. Marka qeybahan kale qoraaladana waxa waaye text ayaad tagaysaa oo sidaas ayaa uga soo dari kartaa. Qaabkan aan u sameeyey qoraaladan waa mid iska fudud. Marka waa muuqaalka inuu sii dheeraado ayaan diidayaa. Inta ugu muhiimsaneed muuqaalka intaan ayuu ahay. Waxyaalahan kale geesahana oo ku darsan kartaan. Marka qaabkan ayuu kusoo baxay sidaad arki kartaan. Midkii hore aan sameeyin waa midkan. Kadib qoraalada iyo waxyaalahaas sidaan filaya qof walba uu yaqaano uu ku darsan karaa. Marka muuqaalka intan ayaan ku joojinayaa. Waxaan filayaa inaan wax badan ka faa'iiday. Haddaa wax ka faa'iiday, qaybta comment nala soo wadaag. Marka waxaan ku xasuusinaya, haddaa channelkan ku cusub tahay, inaad subscribe sanato, gambaleelkan fursi muuqaalada kale halkan kusoo gudbiyo kugu soo dhacaan.
Sidoo kale waxaan kugu casuumayaa inaad muuqaaladii kale channelka aan kusoo gudbiyay aad soo daawato. Ayagana waxaan hubaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Intaa muuqaal mid kale mid ah oo ku kulmi doono, waxaan idin tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.